Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin meel walba oo joogtiin. Maanta waxaan ii wadaa taxane cusub oo Chinese ah oo dagaal ah, sidoo kale argoosi ayaa ku jiro. Waxaan rajeynaya inaad keli doontiin. Taxanaan waa taxane xiiso badan, wiil yar oo daciif ah oo doonaya inuu noqdo qof aan dhimanaynin, laakiin waxa uu noqonayaa ninka ugu awooda badan ee dunida. Caqabado badan iyo su'aalo badan. Marka saaxiibayaal, inaan isii hordhac ma doonay ee video like noo saar. Haddii taa markaa ureysaa channelka soo booqatay, gambaleelka furo. Bilow taxnin wuxuu ku bilaabmayaa dagaal u dhexeeya ninka dunida ugu awooda badan iyo saddex qofood. Halkaasna arkeyna inay doonayaan inay ka qaataan dhagax Kirismaas ah, kaasoo awoodiisa aad u sareyso. Markaasna arkeyna ninka inuu la dagaaltamo, wuxuuna heshiiyaan meeshan ay ka tagaan. Laakiin saddexdan qof waxay isticmaalayaan awoodooda iyagoo mideynaya, waxayna doonayaan inay dilaan. Laakiin markasta isku daya inay dilaan, wuxuu isticmaalaya awoodiisa isigoo bilaabay inuu burburiyo. Ninkan oo ah ninka adduunka ugu xoog badan wuxuu bilaabaya xaggooda inuu soo aadiyo, isigoo bilaabay inuu soo weeraro. Midda kale wuxuu heshiiyaa in challenge oo sii doono, isagoo heshiiyaa in meeshan ay ka tageen, haddii kale meydkood la qaadi doono. Markaasna arkeyna inay isticmaalayaan awoodooda, waxayna soo saarayaan gaasaan, gaasaankaas oo ah awoodda la reebo. Halkaasna arkeyna inay bilaabaan inay ku xiraan. Markuu arko wuxuu bilaabaya inuu la dagaaltamo. Kani waa gaasaanka ruuxiya. Markaas wuxuu bilaabaya inuu isku dayo inuu jibiyo, laakiin ma jibi karo. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa dabka. Halkaasna arkeyna inuu soo saarayo, laakiin si kastoo isku dayo in gaasaankan uu baxsado ama uu jabiyo, waxaana arkaynaa in gaasaanka uu soo celinayo. Markaas ayuu ogaanaya in dadkan ay qiyaame u degeen. Waxaana arkaynaa inuu ku arinayo awoodooda, waxay isku dayaan in hadeertan ay ka qaataan dhagax Kirismaska. Ninkan oo ah nin awoodiisa aad u sareysa oona dhagaxan kusoo rafaaday, markaasuu isticmaalaya awoodiisa isagoo doonaya hadeertan inuu soo saaro shimbirka dahabka. Wuxuu bilaabaya inuu kusoo weeraro, laakiin shimbirkiisa si kastoo uu isticmaalo waxaana arkaynaa inay ka yaraysanin. Waxaa loo soo saaraya awees. Halkaasana arkayna aweesada inay tahay aweese gaasaan ah oo xitaa awoodeed aad ayay u sareysaa. Markaasana arkaya inuu kusoo weeraray. Markuu arko wuxuu bilaabaya inuu la dagaaltamo sabeelka, isagoo doonaya hadeertan inuu dilo, waayo sabeelka ayaa u jilicsanaa meesha. Markuu dilo ayaan arkayna aweesada inay ku dhegeyso, waxayna guuleysanaysaa inay isku laalaabto. Halkaasana arkayna inay ku dilayaan shimbirta. Saddexdan qofood waxay leeyihiin xirfad dagaal. Halkaasana arkayna inay doonayaan in maanta ay helaan dhagaxaasi. Mid kasta ayaan arkayna awoodiis meesha ugu dambaysa inay isticmaalaya, waxayna bilaabaya inay kusoo weeraraan. Markaasana arkayna inuu daciifayo. Sidoo kale waxaana arkaynaa dhagax inuu kusoo baxay. Markuu arko wuxuu bilaabaya inuu qoslo. Ninkii awoodda badnaa wuxuu bilaabayaa dhagax ruuxii in hadeertan awoodiisa uu ku xiro. Markaas ayuu bilaabaya inuu ka fogeeyo. Markay arkeen aad bay u xanaaqayaan, waxayna isku dayaan in hadeertan ay qabsadaan dhagaxa. Laakiin ninkan nin aqli badan oo ah wuxuu bilaabayaa inuu ruuxiisa u hubeeyo, isagoo doonayn in hadeertan saddexdan qofood ay helaan. Markaasana arkaynaa dhagax awoodiisana oo isticmaala. Waxaana arkaynaa in meesha dhan oo kasoo mirqayo. Sidoo kale waxaana arkaynaa saddexdan qofood inuu dhaawac daran oo u geysanayo. Markaasana arkaynaa burbur weyn oo ka dhacay. Waxaana arkaynaa dhagax inuu kusoo dhacay buuraha, laakiin sanado badan ayaa dhaafaya. Halkaasana arkaynaa qofna inuu helaynin. Sanado ka bacdi dad ayaa halkaas soo degaya. Waxaana arkaynaa wiilkan lagu magacaabo Wongeli wuxuu bilaabay inuu soo aado waalidiintiisa, isagoo doonaya in hadeertan uu ka qayb galo dugsiga farshaxanka, kaasoo hadeertan lagu baran karo awoodda aan dhimanaynin. Qofkii barta wuxuu heli karaa lacag iyo guri iyo xusmad ayuu heli karaa. Markaasana arkayna waalidiintiisana u imaanaya. Waalidiintiisa waxay ka shaqeeyaan inay alwaax ay qoraan. Halkaasana arkayna inay waxyaabo ka sameeyaan. Qoyskan waa qoys iska faraxsan. Wiilkan waxay doonayaan inuu ka mid noqdo dugsiga Son. Halkaasana arkayna inay doonayaan in wiilkooda uu noqdo wiil aan dhimanaynin. Kadibna waxaana arkayna koox tuug inay usoo galayo. Markaasay bilaabaya inay lacag ay ka qaataan. Sidoo kale waxay ka qaadanayaan alaabta yaaleen. Halkaasana arkayna Wongeli inuu isku dayo in waalidiintiisa oo difaaco, laakiin Wongeli hadeertaa markii loo fiiriyo isku awood maahan, oo waxaana arkaynaa tuugada inay ku xoog badan yihiin. Tuugada wax walba ay qaadanayaan, sidoo kale lacagta ay qaadanayaan. Markaasana arkaynaa Wongeli aabihiis inuu barya, wuxuuna ka codsanaya inuu siiyo lacagta, waayo dhaya wiilkaya wax ku baran rabo dhaya. Laakiin waxay bilaabaya inay kala turaan. Halkaasana arkaynaa Wongeli inuu xanaaqa, wuxuuna isku dayaya inuu weeraro tuuga. Midkii u talinaya arkaynaa inuu arkay wiilkan xanaaqiisa, wuxuuna ku yidhi: "Adiga oo dhaya waa inaa bixisaa oo dhaya deynta lagu dhaya waalidiinta oo dhaya, haddii kaleeto dhaya waalidiinta waa dili doonaa oo dhaya." Markaas uu bilaabay meesha ka tagay isagoo burburinaya. Waxaana arkaynaa waalidiintiisana uu baadilay. Wongeli aabihiis aad ayuu xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Maxay dadka masaakiinta sidaan ugu dhacan oo dhaya mar walba oo dhaya dad baa u xog sheegtaan oo dhaya?" Markuu halaas maqal Wongeli aad buu u xanaaqay, wuxuuna dhaya: "Markaa noqdo oo dhaya sarkaal aan dhimanin oo dhaya, waxaa ballan qaadaya oo dhaya qof walba oo dhaya dadka dhibaatayna oo dhaya inaa dili doono." Halkaas waxaa imaanaya walaalkii weyn. Markuu arkay aad buu u xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Tuugadii baa soo noqdeen oo dhaya." Markaasoo dhaya: "Walaalka yar, maxaa iigu sheegaysa oo dhaya? Aniga ayaa garaaci lahaa oo dhaya." Markaasaana arkayna walaalkii weyn in hadeertan uu isheegay inuu ijijiyo, wuxuuna sheegaya in hadeertan wax walba la xali doono. Markuu maqlay in hadeertan Wongeli oo ka baaqday tartanka, wuxuu bilaabay inuu ku qaylo, wuxuuna ku yidhi: "Wongeli waa inuu ka qayb galaa tartankaasi, wuuna ku guuleysan doonaa uu dhaya, wuxuuna noqon doonaa oo dhaya askari aan dhimanin oo dhaya, sidoo kuwana ilaali doona oo dhaya." Markaasuu bilaabay inuu soo fiiriyo Wongeli, ma ogasa oo dhaya inaa aadid. Wongeli ayaa farxay, wuxuuna bilaabay inuu aqbalo, laakiin aabihiis ayaa yidhi: "Maya oo dhaya, wiilkii ma doonaya oo dhaya riskiis dhan inuu galo oo dhaya, waayo tartankaas aad buu u adag yahay oo dhaya. Ani waxaa sugaya oo dhaya sanadka dambe oo dhaya wiilkii oo dhaya si aan lacag u bixiyo oo dhaya oo ka qayb galo oo dhaya dugsigaas oo dhaya oo u noqdo oo dhaya qof aan dhimanaynin." Marka Wongeli oo maqlay aad buu u xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Ilaa sanadka dambe oo dhaya aabe, tuugada waxaa la yaab oo dhaya inay ku dilaan oo dhaya." Markaasuu bilaabay inuu dhaho: "Aabi, hooyo, waxaa rabaa dhaya inaa ii duceysan oo dhaya, tartankaas waa ka qayb galaya oo dhaya." Wuxuuna sheegay inuu soo guuleysan doono, dagaalkiis dhan oo ku bixi doono. Markaas ayuu ka codsanaya. Ugu dambeyn Hooyadiis aabihiis way ku qancayaan. Aabihiis ayaa tala siinaya, wuxuuna ku yiri intaa ka gaaraysa oo dhahay guushaada oo dhaya waa ina xanaaqa aa kontrolsa oo dhaya. Markaas uu sheegay in mar kasta uu kusoo noqon karo tuuladiisa inay u furan tahay. Waxaana arkaynaa in dadka dhan ay xusmeynayaan walaalka yar, waayo waa nin fiican oo dadka u naxariista. Waagiisa hore wuxuu ahaa dagaalyahan, laakiin haddeertan wuxuu noqday qof haddeertan beeraley ah. Markaasaana arkaynaa inay gudaha soo galeen. Markii gudaha soo galeen waxaana arkaynaa wiil saaxiibiin oo u imaana Wongeli. Wuxuu bilaabay inuu soo dhaweeyey, laakiin halkaas waxaa jooga wiil kibir badan oo taajir ah. Markaas ayuu dhaya dadka daciifada oo dhaya, fuqarada oo dhaya, looguma talagelin oo dhaya inay ka qayb galaan oo dhaya tartankan oo dhaya. Laakiin isla marka waxaana arkaynaa sayidka aan dhibnin oo imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu soo dhaweeyey. Halkaasaana arkaynaa dadka dhammaantood inay salaamayaan, waxayna bilaabay inay soo dhaweeyaan si fiican. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi aaba ardayda oo doonaya oo dhaha dugsigaas inay ka qayb galaan oo dhaya. Markaasana arkaynaa in loo sheegay inay saddex yihiin. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna ku yidhi haddii qof la qasbayo oo dhaya waa inuu iska joogo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaa tartankaas inuu aad u adag yahay. Markaasana arkaynaa dhammaantood inuu qancay, waxaynu sheegaa in la qasbaynin. Halkaasana arkaynaa dhammaantood inay isdiyaarinaya. Sidoo kale waxaana arkaynaa inuu sheegay inay soo koraan seefaan, laakiin Wongeli intuu korin wuxuu bilaabay inuu ka codsado sayidka in marka ugu dambeysa waalidiintiisa oo macasalaameeyay. Halkaasana arkaynaa inuu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay inuu soo dhaqsada. Halka Wongeli oo soo aadaya dhankii waalidiintiisa. Markuu yimaado wuxuu bilaabay inuu hooyadiisa aabihiisa uu ku dhaho hooy waa inaad is ilaalisin oo dhaya, caafimaadkiina ka taxadirteen oo dhaya. Markaasana arkaynaa xoogaa dalal inuu siin yahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo noqon doono isagoo ah sarkaal aan dhimanaynin. Kadibna waxaana arkaynaa inuu jilbaha dhulka dhiga. Hooyadiis ayaa ku tiri wiilkiiaas dhibinay dhaysaa, haddii ku adkaaday dhaysa waa soo noqon kartaa oo gurigiina wuu ku furan yahay dhaysaa. Wiilkii ayaa tay dhaysaa dhibaato anima ku ogolyahay ayay tiri. Markaasana arkaynaa Wongeli inoo soo baxay. Markii imaada waxaana arkaynaa ceryaamyaas inay ka jirtay. Isla marka halkaas waxaa imaanaya macallimiinta ugu sarreeyay dugsiyan. Waxay bilaabeen inay la hadlaan arday, waxayna sheegeen haddii aad doonaysa Allah inaad ka qayb gashid Allah ama aad noqotid Allah qof aan dhimanayn Allah waa inaad ka gudubta Allah xeerka koowaad Allah. Sidoo kale waxaa loo sheegaya qofka awoodda leh bes inay iyaga dooran doonaan, qofka kale oo daciif ah Allah guriga hooyadiisa ayuu aadi doonaya Allah. Markaasana arkaynaa in la amraa labada macallin in hadda tan ay barobaan qof walba awoodiisa. Markaasay bilaabeen inay meesha soo istaagaan. Halkaasana arkaynaa qof walba in la tijaabinayo, laakiin dhammaantood waxaana arkaynaa in hadda tan la diidaya badankooda. Markaasana arkaynaa qof walba inuu niyad jabay, wuxuuna ka baqayaa in si oo la diido. Sidoo kale Wongeli aad buu u baqay. Waxaana arkaynaa in lasoo gaaray wiilka dahabka. Markaasana arkaynaa tamartiisana aad u fiicneed. Waxaa loo sheegaya inuu ka gudbay. Markaasana arkaynaa inuu aad u farxay. Waxaana arkaynaa inuu halkaas oo tagay. Ninkiina arkaynaa inuu bilaabo inuu soo wado, wuxuuna u sheegaya in wiilkan uu yahay wiil awoodiisa aad u sareyso. Isla marka waxaana arkaynaa inuu qabanayo Wongeli saaxiibkiisa, halkaas oo bilaabaya inuu soo jeedo, laakiin Wongeli saaxiibkiisa ayaa bilaabaya inuu hadlo, wuxuuna ku yiri sayidka oo dhaa waa kaa dambeeya dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegaya aabihiis inuu taageerayo, markaasuu siinaya xoogaa laalus, wuxuuna ku yiri ani qoyskaas ayaa kasoo jeeda oo dhaya, qoyskeela aad bay kuu jecelyihiin oo dhaya, inta in ka badan oo dhaya, haddaa u baahanta oo dhaya waa inaan imtixaanka ka gudbaa. Markaas oo dhaya waxaa too dhaya wiil aqli badan. Markaasoo bilaabaya inuu ka gudbayo. Dhan kale waxaana arkaynaa Wongeli togtiisa in la gaaraya. Markaasana arkaynaa inuu aad u baqaayo. Waxaana arkaynaa in la fiirinayo awoodiisa, laakiin Wongeli waxaa loo sheegay in awoodiisa ay daciif tahay. Halkaasana arkaynaa in la diidayo. Markuu maqlay aad ayaana arkaynaa inuu naxay, qalbi jab ayuu ka qaadaya. Wongeli xasuus ayuu galay, wuxuuna soo xasuusanaya waalidiintiisa si loo dhibaateynaya, wuxuuna yiri sanadka dambe in loo dhibaateey marayo. Laakiin hadal ayuu soo xasuusanaya, wuxuuna soo xasuusanaya markuu ku dhahay sayidka haddii aa wareegga koowaad aa ku dhacda la laakiin wareeg kaleeta ayaa jira la jaaniskiisa la aad buu u yaryahay la. Markaasaan arkaynaa in loo saraxay, waxaana loo sheegaya wareegan daa gudubta la waxaa guuleysan kartaa la inaa ka mid noqota la ardayda aan dhimanaynin. Sidoo kale waxaa loo sheegaya qof walba uu xarigan karo haddii uu nafsadiisa halis kale wuxuu dhihi karaa la helbi la, sidaas la ciyaarta ugu bixi doonaa la, laakiin waa la badbaadi doonaa. Markaasaan arkaynaa qof walba meesha kale inuu hadleetan halis oo galay. Waxaan arkaynaa dad badan inay ka baxay ciyaarta. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciyaarta in hore loo sii wadi karin, aad bay u adkeyd. Qof walba waxaan arkaynaa inuu isdhiibayo, sidaasaan arkaynaa in lagu badbaadinayo. Laakiin Wongeli waxaan arkaynaa inuu adkeysanayo xanuunkaas, laakiin gacantiisa ayaa gubanayso. Markaasaan arkaynaa inuu ka dhacay, wuxuu ku dhacay webi dhan oo dab ah. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo in hore u socdo, wuxuuna yiri waxaan waa mala awaal. Markaasaan arkaynaa inuu soo xasuusanayo hooyadiisa aabihiisa. Wongeli haddeetan wuxuu ku guuleysanayaa inuu ka bax mala awaalka. Marka hore u socdo wuxuu arkaya in haddeetan uu guuleystay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo guriga loo baahnayo inuu galo, laakiin waxaan arkaynaa buurta inay jabsaneed, aad buu u naxayaa. Laakiin dhagax meesha yaala ayaan arkaynaa inuu ku qornay wax walba niyaal ayaa isku daya laya. Markaasaan arkaynaa inuu isigayo dhagax waxaa ku qornay haddii niyadaada ay fiican tahay meesha waa ka gudbaysaa, laakiin haddii niyaddaa xun tahay meesha waa ku dhimanaysaa. Wongeli wuxuu bilaabay indhaha inuu qatay, isigoo bilaabay inuu hadda meesha uu maro. Wuxuu dareemayaa in meesha ay janjaro ay leedahay. Markaasuu bilaabay inuu kuraysto aad u faraxsan, isigoo raba hadda inuu galo ayaan arkaynaa albaab inuu celinayo. Wuxuu la yaabayaa albaabkaas waa gaasa. Waxaan arkaynaa Wongeli inuu qeylinayo, anigu waan soo guulaysto oo dhaha xaqa u leeyahay oo dhaha inaa iga furtin oo dhaha albaabka oo dhaya, waxaan doonaya oo dhaha xirtaan oo dhaha inaa kamid noqdo oo dhahaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu noqdo qof aan dhimanin. Wongeli misdhiiba, wuxuuna isku dayay inuu awoodiisa dhan uu isticmaalo, laakiin waxaan arkaynaa danabka inuu kala tuuraya. Halkaasaan arkaynaa in buurta oo ka dhacayo. Wongeli indhaha markuu kala furo waxaan arkaynaa dhaawacyihiisa inuu hadda ay reysanayaan. Sidoo kale wiilkan wuxuu soo xasuusanayaa markuu mees ka dhacay. Halkaasaan arkaynaa inuu la yaabo, wuxuuna yidhi maanta waa dhimatay. Laakiin waxaan arkaynaa dhagaxa inuu soo jiido oo krismiya. Dhagaxan waa dhagaxii awoodda badnaa oo ninkii lahaa. Halkaasaan arkaynaa inuu taabanayo. Markuu sidaas u taabtana arkaynaa dhagax inuu bilaabo inuu awoodiisa.
Oo daay, wuxuuna tusayaa meel kaleeto. Wongeli ayaa yidhi, hadda waxaa lii doorta oo dhahay inaa kamid noqdo oo dhahay ardayda siin oo dhahay. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo meeshaani, laakiin waxaan arkaynaa inuu soo baxay ninka awoodda badnaa, wuxuuna ku yidhi, waa imaado oo dhahay, muddo badan ayaa sheegay. Wongeli wuu la yaabaya, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo isagoo aad u baqay. Qaybtiina koowaad intay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aa u noqotay daawadaha ugu horeeya markaa soo dhigna qaybta xigta. Intaa kulmi doono video kiis baxan dhaya, sis nabadgelyo, bye bye.